وبإذن أبيها إياي، ومهرها 25 جرام ذهب، فلها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
الحمد لله رب العالمين. المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، خير ما هو بكتاب الله.
Haddii go'an ilbisiya aroos guri inay yagleelaan lamanuhu ku gaadhaan hobay hobay dadweynuhu.
Jacaylku waa mid qiimo badan, waase mid labada lamaane isku fahmaan aayatiinka dambe ee nolosha. Maanta ayay soo rumeeyeen riyo muddo badan ay u soo jeedeen, riyo muddo badan ay ku rumoonayeen labadooduba inay guulaystaan. Laakiin maanta waxay u noqotay maalin weyn, isla markaana ay rajeynayeen inay noqoto riyadu mid wanaagsan. Armaan iyo Fahiima ayaa maanta hool ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho waxa uu ka dhacay meherkooda, isla markaana waxaa ka soo qayb galeen dad badan oo baraha caanka ah, isla markaana aad looga yaqaano aaladda internetka, iyo sidoo kale ehelada Fahiima iyo weliba Armaan ayaa soo buuxiyeen hoolka. Si qurux badan ayay ku bilaabatay barbilowga xafladda meherka Armaan iyo Fahiima. Dadku badi waxay hadal hayeen lamaanayaashan quruxda badan, isla markaana isxalmadeen ee isku doorta nolosha. Waxay ka baxeen noloshii kelinimada, waxay ilaabeen noloshii kelikeliga ahayd, isla markaana waayaha nolosha ee habeenno badan taleefanada iska wici jireen ayaga oo kala joogaan degmooyin dheerdheer, kuwaasi oo ah gobolka Banaadir. Armaan iyo Fahiima dad badan ayaa ku farxeen maalintooda quruxda badan oo ku beegneed maanta, halka kuwo kalena ay aad uga naxeen maalintan maadaama aysan qayb ka ahayn dadka taageera ama jecel lamaanayaasha horumarkooda. Armaan iyo Fahiimo hambalyo iyo sidoo kale soo dhaweyn badan ayaa loo dirayay, islamarkaana social media oo dhan ayay haystaan intoodii badneed. Laakiin markii meherka inta badan isku soo dhawaaday ayaa shiiqa mikrofoonka loo dhiibay, durbana waxa uu galay isku xirka meherkooda. Waqti kadib meherka ayaa dhacay, iyada oo meherka Fahiima ay ahayd 25 gram oo dahab ah, isla markaana uu ku aqbalay Armaan. Muhiimadda waxay ahayd lamaanayaashan inay isku qanacsan yihiin, waayo badan ay wada joogaan, isla markaana ay curtaan Armaan iyo Fahiimooyin badan ay soo saaraan, Allana uu ka dhex beero ubad. Aadamaha oo dhan ayaa jecel inay dhammaantood macsalaameeyaan nolosha kalinimada, waana midda keliya ee qof kasta oo dunida ku nool uu jecel yahay, isla markaana midkii hantiyey gabar wanaagsan iyo midkii aan hantinba intaba wuxuu hamiya hansare kaga jiraa nolosha inuu maalin uun hamiyo isla markaana uu hantiyo. Armaan iyo Fahiimo hambalyo ayaan leenahay walaalaheen ee maanta meherkooda oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka.